Raggii shalay tolo guryaha iyo beeraha iyo dhulka loo celiyey, inta welibana laga qaaday, raggii u celiyey maanta ma noola ee waxa nool rag aan waxaa qorayn oo 91-kii dhashay, waxna aan celin doonin, waxna aan celin doonin. Hadalka Jenaraal Caare wuxuu kusoo hagaagay xilli xiisada Ceerigaaba ay kacsan tahay oo nimankii huwantahay halkan kasoo badharaq leeyihiin. Waa raggii shalay laga qaaday ee markii dambe loo celiyey, layidhi masaakiintan waxa weeyaan noo martida ah siiya. Haddaba qacdaasi waxa weeyaan uu Jenaraal Caare ka yeersiiyey nimankii huwantaa maxay ku kaliftay se raggii soo bu'ayay ee soo wahwaa lahaa ee cadkii yaraa uu watay halkay ku dambeeyeen ee lahaa Ceerigaabaanu aadi doonaayo daanteeda ayaanu ka taagi doonaa calan? Orgoor bay daan yeesheen.
Ceerigaabo, gaar ahaan Habar Yoonisey, idinkaa meesha u badan, halaisnabad gasho halkaas. Xagga Isaaqa waxaa majority ka ah nimankaa la yidhaha Habar Yoonis. Habar Yoonis baa meeshaas mas-uul ka noqon kara.
Ninkii ka mas-uulka ahaa haddii ninkii ka martida ahaa uu naanaaleeyo, waxa u dambayn doonta inuu haddana san u cabaado, sida foosh xun leh inuu u cabaado, uu wabaadaa guro ayaa dambayn doonto. Ninkii iskale ee ka taliya uunbaa u hadhaye, martidu cagtay furaysaa, wax laisku celin doono dambena ma jiro.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabtaa baan ku sheegaya. Ceergaabo, Ceergaabo ninkii joogi jiray baana joogaya haddii dagaal ka dhaco. Waa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo faamiligiisa, macid kalaa Habar Yunis baa joogaysa. Dalku caddeeyo Ceergaabo. Makaraash waxaan leeyahay, dagaalka Nugaal baad ku wadaa, sana kuma wadi. Oday weyn baa tahay, heerul cibriya iminka, ilaahaaga ka baq, dadka bini aadamka ee wada nool ha qaxino, meel looma haysid. Ah, Puntlandna kaa soo dhammaatay, iska tukaan leeyahay.
Warheedhe, tani way qaacdhaaftay. Axmed Karaash fariinta loo diray si toosa ayay u gaadhay oo dhegihiisa ay ugu dhacday. Yaa dagaalka sanaguma wadide halkuu ku wado wuu garanayaa buuri Jenaraal Caare. Ninka raggii markuu soo kaco doqontoo marin doqontoo meydhani cagtay furta. War haddabana qodobada xasaasiga ah ayaan muuqaalkeena maanta idigu wadaa oon idiin faahfaahin doonaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqata, min fadlikum subscribe-ta dhac ku sii, sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadhana share-ta like waa hil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay oo fogeeya muuqaalkan oo cadowgeena halkooga ku gaadhsiiyey. Libaax hadduu hadlo hadalkiisa lama dhayarsaday. Gob gabadha reer Somaliland oo idinka mooyaane intaa cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu soo guda noqdo qodobada idigu hayo, ninkii libaaxa ahaa, lamaloodiyaanka ahaa, geesiga geesigu dhalay, Jenaraal Caare maanta wuu hadlay. Waxaanuu qac ka yeedhsiiyey nimankii huwanta ahaa, afartii yaraaye waxa weeyaan geel jire iyo intii yarayadu isku keenkeenay ninkii cadkaa ee Axmed Karaash ahaa ee 40-ka kilomitir magaalada Ceerigaabo u jiray. Waa ninkii hadalkan markuu maqlay, ilaan waa kii lahaa Ceerigaabo waa laba daamado daan annagaa leh oo calanka yaraaye dameerka ahaa ee xaarka lahaa baanu ka taagi doonay, halkuu ku dambeeyey mee? Taasaa isweydiin mudan.
Axmed Karaash waana reer Xuduna, ninka kale Cabdirasaaq Falaalug la yidhaahaa waana reer Xudun. Annagaa derisa oo bohol baa deris la ah. Dhulka haddii dagaal ka bilowdana meelo badan buu ka bilaaban doonaa. Nin gurigiisii ilaashin kari waayo oo guri kale doontaana dhibaatadiisuu leeyahay. Axmed Cilmi Karaash waxaan leeyahay, war meesha layaa Xudun nabadgelyeeda ilaali, Sanaag adiga kuuma taalo. Raggii berigii hore guryaha loo celiyey iyo beeraha maanta ma nolo raggii u celin lahaa. Waxa weeye Dhulbahanto waa loo celiyey, Warsangeli waa loo celiyey, Habar Yunis baa u celisay. Markaa maanta raggii celin lahaa, ragga maanta nool raggii 91-kii dhashay.
Dagaalku meel walboo ka dilaaci doonaa. Fariinta Axmed Karaash loo diray waxay tahay uu Jenaraal Caara u diray: adiga gurigaaga ilaasho, Sanaag waxba kaama yaalaane. Nin gurigiisa ilaashan kari waayey in aad tahayna waa iska caddaho, waa mid aynu wada ogsoonnahay. Ninka maanta Ceerigaabo usoo hanqaltaagaya, raggii shalay toba dhulka kaa qaaday ee beeraha kaa qaaday ee ku barakiciyey ee haddana kuri bal soo dhawow, martii soo fadhiiso, aanu intiiba kuu celinay, maanta ma noole, way galbadeen oo gudba ku jiraan, laakiin dhashoodii baa noolo 91-kii dhalatayoo waxba kuu celin maayaan. Calaaya kulli xaal, warkaasi waa warcad. Ninkii Axmed Karaash ahaa iyo intii red watay Waxaad ogsoonaydeen inay 40 kilomitr Ceerigaabo u jireen, dagaalna ay ku goodiinayeen oo halkaa ka badheerq lahaayeen, oo halkaa cadki yaraa isagoon tamar iyo itaal ku hadla aan haynin oo calaacalayo halkaa antarabashlaynta uu qubayo lahaa Ceerigaabaan tegayaayo, sidanaan yeelaya, caynkanaan yeelaya. Laakiinse halkii bay ku dambeeyeen baa isweydiin mudane. Waxay ku dambeeyeen in haddii 60 kilo 40 kilomitr ay u jiraan Ceerigaabo, hadda ay u jiraan 60 kilomitr, ay 20 kilomitr dib u gorasho ah sameeyeen. Sababtoo ah libaax meel uu fadhfadhiyo aar ku nasanayo iska leeyo deegaankiisa dhulkiisii ah, dawacaya cayayaan waxa weeyaan way iskaga hamiyaane, kuma soo dhacaan inay cag soo dhigaan, cag inay soo dhigaan oo jabaq ka idhaahdaan saqadhowdu ka yeedho haba yaraatee, waxa weeyaan kuma dhacaan. Soo kac libaaxiyaa dabanaa Jenaraal Caara ahaa nin deegaankiisa iyo dhulkiisa difaacan kari waaye maaha. Shakhsi kasta oo reer Somaliland oo Somaliland darnimada ku weyntoo dhulkiisa iyo deegaankiisa ku wen yahayna maanta hal allaali halkii difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga beegayahay buu ka galay. Jenaraal Caare waxaan leeyahay waxa weeye saanadiisa military iyo waxa weeyaan ciidamadiisii iyo hubkiisii iyo wixiisii oo dhamaystiran ha loo diyaariyo, halkaa ha lagu fasaxo, isagaa edbin yaqaanee. Waxaa hoday shalay baanu soo dhaweynay oo qarankiisa isku dhaceen, laakiinse in wixii shalay toole afka baarkeeda ahaa, waxa caloosha iyo niyadda iyo maskaxda ahayna ay tahay inuu qarankiisa daacad uu jecel yahay ayuu maanta huwan ogeysiiyey.
Ceerigaabo sideedaba runtii sidaa ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyoo kale wey. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku ba'ayaan.
Ninkaa cadka ah ee guraya laba daamood weeyaan, daanna annagaa leh, daanna iyagaa leh. Calanka yaraa Khaatuma Shahmacaana dameerka baktiya kusoo warnaa baanu ka taagaynaa. Waxyaalaha ku tawaabucaya ee ku calaacalaya ee intaa isla faan iyo ka dhiga geesinimo cidi kaagaga leexato oo waxa weeyaan la idhaahdo kan waa geesi, geesi dhale, waa maaruqaa ka jeesada, ha u dhowaanina, intaa ka dayaya ee waxaa ka baadhaya. Muxuu ugu jawaabay libaaxu? Libaaxu marbuu jawaabaa, markaana wuu arliga iyo dhulku wuu gariiraa. Sawaxan dartii ila libaaxa wax ka dhun weyni ma jiro, waa taqaanaa. Yaa isma dhibo, isma luro, waxa weeyaan sida dadka qaarkood marba jeeniga dhinac uma luxo, si adag oo tallaabo adag leh ayuu u socdaa, si adagna wuu hadlaa. Odaygii haddabana Jaracaaro ahaa qacdu ka yeedhsiiyey, balaynu dul istaagnee daawasho wanaagsan.
Laba daamood maaha magaaladu Ceergaabo, waa Ceergaabo. Hadduu laba daamood ku sheegay, wallaahi maaha oo bilaahi maaha. Ceergaabo waa Somaliland, weligeedna waa ahaanaysaa. Saa xildhibaan ku sheegay, weligeedna waa ahaanaysaa, guri guri ku qabsan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabtaa baan ku sheegaya. Ceergaabo, Ceergaabo ninkii joogi jiray baana joogaya haddii dagaal ka dhaco. De waa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo faamiligiisa, macid kalaa Abar Yunus baa joogaysa. Haddaan kuu caddeeyo, kii balaayo wadana dee isaga cerka roobgo, mid adduunyo haysta oo gurigiisii ku jira ayuunbaa ka bixi doona haddii alla yidhaaho. Axmed Karaash waxaan leeyahay, dagaalka Nugaal baad ku wadaa, sana kuma wadi, Nugaal baad ku wadaa. Oday weyn baa tahay, heerul cibriya iminka, ilaahaaga ka baq, dadka bini aadamka ee wada nool ha qaxino, meel looma haysid. Ah, Puntlandna kaa soo dhammaatay, iska tukaan leeyahay.
Eeg, Ceerigaabo laba daamood maaha. Ninkii ku dhashay, ninkii deegaankiisa ay tahay, ninkii joogi jiray, ninkii kusoo koray, ninkii ku kaalin galay unbaa garanaya, unbaa hee garanaya. Ninka maanta Ceerigaabo le waxbaa ka samaynayaa si baan odhanayaayo, waxaad ka saari doontaa marti aan kusoo dhaweynay unbaad gurigeyga ka saari doontaa, aad barakicin doontaa, ood fogeyn doontaa, ood ku kalifi doontaa qaxoontinimo. Hadda waa soo socoo cad kaalay, bal wixii aad ka dheeftid baad leedahay. Waa markaan idin leeyahay libaaxu hal mar ayuu afka kala qaada, halkaa marna ardigaa gariira. Soo maydaan garan miskiinka yaraaye cadka ahaa ee Axmed Karaash ee Puntland uga soo dhammaatay warka cad wuxuu ku kalifay inuu ordo. Haddaad maqli jirteen runtu fata maaho, ragga madisha waa ka naxisaa. Haddabana waxaa hadda jira raglamood ay orod ku kaliftoo orda, waa kuwaa markiiba 60 kilomitr dib u gurtay ee 60 kilomitr gaadhay. Ragga 40 kilomitr taagnaa 20 kilomitr dib u gurtay, 60 kilomitr oo buuraa gaadhay. Halkay ku yaaceen? Halkay islahaayeen dabadeedu kashan karaysaanoo wayd ku badbaadi karaysaan, oo ninkaa waxa weeyaan libaaxa ah ee shaashka leh ee soo jeedsaday waad kaga badbaadi kartaan oo waad kaga baxsan kartaan, bay dib u garasho ku sameeyeen, dib u garasho ay waxa weeyaan dantu baday.
Dantu ay baday oo kuwaa dib u yaacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxba yeena meelaha waxa weye afar yaro afqashuushle soo dabagelin, waxba yaanay shidaal iska khasaarin, waxba yaanay marba ban yar oo waxa weeyaan geed la-aan ah oo ciirsi la-aan ah marba ay dhinacaayo dhinacaa u ordin. Warka cad si waxa weeyaan waadixa ayuu u siiyey Jenaraal Caare. Haddii ay tallaabo dambe soo qaadaanna, siday tahay baa loogu ruqaaso doonaa, siday tahay ayaa loogu ruqaaso doonaa. Ceerigaabo maaha magaalo dhayalaha, maaha magaalo waxa weeyaan dhayal gasha, maaha magaalo cadowgu dhayal iskaga haweysto, maaha magaalada ninka martida yihi uu is idhaahdo adaa iskale amaano kugu raagtay xoolahaagaad moodaa. Sumaad maqlin? Martinimo ay ku raageen bay deegaanin inay yihiin ay u haystaan, deegaan inay yihiin oo iyagu dhulka iyo magaalada leeyihiin ay u haystaanay moodeen. Laakiinse waxaa dhici doonta haddii ay huwan iyo argagixiisa ka fiirsan weydo waxay samaynayaan iyo miskiinka ayar Axmed Karaash ay soo lugooyeen, in kuwa jooga dhulkii shalay toole laga qaaday iyo beerihii shalay toole laga qaaday ee dib loogu celiyay inta laga naxay si toosa maanta loogula wareego, gurigiisa uu ka barakaco, uu ka ordo, awalba martibu ahaaye. Kadib waxa ay ku kalifto in uu noqdo qaxoonti oo kuwii hore halkay maraynan ogsoonnahay uu isna ka daba maro. Soo soco siraadey, sidaadoo kale la waaye, si toosa ayaa loogu ruqaasanaya. Wixii hadda ka dambeeya cid la dhowri doonaa ma jirto. Ceerigaabo waa Somaliland, calanka ka taagnaanayana waa calanka shahaadada waxa weeyaan ay ku qoran tahay, ay ku xardhan tahay, ee quruxda badan leh, ee saddex midablaha ah.
Tarana lugaa ku socodsiin karaa, lugaa ku socodsiin kara iyo cagaa iyo waxaba ismuujiya dhigibya maaha. Martaan ku hadlayno waa Ceergaabo, gobolka cagaarna waa dabaaldegayaa. Ismuujiya reer Somaliland.
Calanka waad u jeedaa. Raggii 91 ka dhashayna waa ragga aad arkaysaan, waa ragga uu Jenaraal Caale idhi maanta lagama yaabo in ay kuwani wax celiyaan ee ha isgalaafanina. Ninkuu digay kumuu diline. Haddaydu shalay hesheen rag intay idiga qaadeen oo siday doonaan idiga yeeleen oo waxa weeyaan dhan walba ay idiga dharbaaxeen, haddana idhi bal martida daayo oo dad Ilaahay idigu naxariisto wixii yaraaye idiga qaadeen idiin celiyey, maanta heli maysaane. Kuwo 91 ka dhashay oo dhaga xidhan oo indha xidhan oo waxa aan qorin baa deegaankan iyo dhulkan u dhashay oo iska le-e. Haislurina oo haiskadeedina oo waxba baryaha meesha ha lululine. Ilmaadeerayaal qun yar iska caba, iska jaqa, salaadiina tukada, iska seexda guryihiina, nabadna kaga kalo ku shaqa taga oo ku ganacsada oo bulshadaa idin martigeliyey si qurux badan oo ahayd sidii martida lagu yaqaanay ugu dhex noolaada. Ninka intaa looga taagi laayahay, intaa laga waayey, intaa waxaa la leeyahay waa sidan samee ee loo digayaa, hadduu sii fadharaqleeyo waa kuwan kuwii ka qaadi lahaa jooga. Calankaasaana ka taagnaanaya. Calan dameer xaarle uu ku sawiran yaho baktiyey la keeni maayo, taasina waa xaqiiqo. Cadki yaraa ku biyo cab intaasaan leeyahay. Calaacalkiinu waa kan meel walba baxaya, waa idinku ku calaacalaya hee.
Ilaa Gaabow, gaar ahaan Habar Yoonisey, idinkaa meesha u badan, halaisnabad gasho halkaas. Xagga Isaaqa waxaa majority ka ah nimankaa la yidhaha Habar Yoonis. Habar Yoonis baa meeshaas mas-uul ka noqon kara markii Ceerigaabo la joogo. Dee guriga ninka markii Isaaq xaggiisa laga hadlayo, reerka Habar Yoonis baa loo kala reerkii guriga wey, reerkii haddii la ku royahay ninkii Isaaqa ayaa la odhan karaa markii Ceerigaabo la joogo. Habar Yoonisey, meeshaas nabadeeda ka shaqeey. In dad qaxaan ama la kala qabsado raalli kama ahaano. Intaasaan Habar Yoonis leeyahay. Nabadda aad xalay keenteenna waa qaadana. Magaalada hala wada deganaado, aan is nabadgelin.
Aan is nabadgelin. Waa kuwa caynkaa ku tawaawucaya, ragga doonaya in ay niman raggaa wax iska dhahaan oy waxa weeyaan la gorgortamaan oo isku magaranaysa dherariyaan. Yaa war hadda heedhe, miyaanay ahayn qolyihii saliideer isticmaali jirtay? Miyaanay ahayn qolyihii aanu maalin walba madax ka garaaci jirnay ee fulayda ahaa ee aanu naqaanay sii orodkoogu uu badnaa, soo orodkooguna uu badnaa, ee waxa weeyaan wax saameyn ah iyo waxa weeyaan wax magaranaysaa maanta la tilmaamo aan kaga tegin taariikh iyo waxa weeyaan dunyada inaynu ku noolnahay wax la taabto oo la tilmaamo aan kaga tegin miyaanay ahayn? Haye, raggii shalay toole ka qaadi jiray kuway iyagu lahaayeen miyaanay maanta ahayn dhashoodii kuwa nool, baaqigiina weli siyaarsan intay dhibatay mooyaane? Heedhe, waa sidee? Dee ma adduunyo kala gadoon weeyaan. Waxaa isbedelay aanu garan maayo. Waxaan leeyahay uun huwanay soo soco skeen, waxa weeyaan waa lagu sugayaa.
Halkii ay xaaladi kula marto iyo halkii uu itaalkaagu ku dhigo iyo halkii nadhadhaclayntaadi iyo buuqaagii laga fadhiisan kari waayey uu waxa weeyaan kugu horseedo ayaad ku dambayn doontaa. Bal muuqaalka inaga share gareeya, like gareeya, adigu Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ku gaadhsiiya gobgobdhasha ayaan idin leeyahay. Haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad iga waxaan leeyahay daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii aad hawada laydmo, waxaad iga tegay sidaas yo nabaadiino.